Kacdoon beeleed ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa, kaas oo uga imaanaya dhaqanka odayaasha, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan beelaha dega gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan kulamo toddobaadkan ka soconaya magaalada Boosaaso oo aan loo kala harin inay ku soo dhammaadeen natiijo xumo iyo weliba isfahan darro, kadibna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dib magaalada Garowe uu isaga soo laabtay. Saddex ka mid ah beelaha ugu awoodda badan gobolka Bari ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ku dhawaaqaan inay joojinayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda Puntland, isla markaana ay ku dhawaaqaan shirweyne degdeg ah, kaasi oo looga tashanayo aayaha gobolka Bari iyo sidii gobolkaasi xaqa ka maqan ee maamulka Puntland bannaanka uu soo dhigi lahaa. Beelahan oo kale ah Cali Saleebaan, Cali Jibriil iyo weliba sidoo kale beesha Dishishle ayaa ka cabanaya dhammaan ilihii dhaqaalaha gobolkaasi Bari sida eeraboorka, dekedda, maxjarka xoolaha iyo qaybo kale oo ganacsi oo muhiim ah oo ajaanib gacanta loo geliyay, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegeen taasi inay dhalisay in guud ahaan bulshadii ku dhaqneed gobolka Bari meel ay ciirsadaan ay waayeen. Siyaasiyiinta beesha oo la kulmay golaha wasiirada, xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi iyo weliba qaybaha kala duwan ayaa laysku fahmi waayey arrimaha ka hadalka dhaqaalaha, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Deni magaalada Boosaaso u yimaado si beelahaasi uu qanciyo, laakiin qaybihii kala duwanaa ee siyaasiyiinta iyo madaxdii matalaysa beesha iyo beesha haldoorkeeda ayaa arrintaasi isku fahmi waayey. Odayaasha iyo dadka deegaanka gobolka Bari ayaa ka cabanaya in ilihii dhaqaalaha gobolka Bari gacanta loo geliyey ajaanib, islamarkaana wax shaqa aysan hayn dhalinyaradii, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee ka howlgeli jiray eeraboorka, dekedda, maxjarka iyo goobo kale oo muhiim ah oo dhaqaale kasoo geli jiray dadka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Waxayna sheegeen inay samayn doonaan kulamo ay kaga tashanayaan gobolka Bari dhaqaalo sidii uu heli lahaa, iyadoo iminka shaqo la'aantii ugu xoogganeyd ay soo wajahday dadka ka soo jeeda beelaha dega gobolka Bari. Haddaba kulamadan iyo dhammaan waxyaabaha ku soo kordho si aad ula socoto channelkeena subscribe dheh, muuqaalkan sheegaray oo laagaray si muuqaalada xiga ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.